Kasta oo qawaam ahayn ka tag, anaa kuu sheega hadda, hala joogin. Mushkilada meesha ay ka timid waa taas. Ninku waa inuu qawaam yahay, asagana macnaha ninnimo ay u tahayba inuu qawaam yahay. Nin kastoo qawaam ahayn waa kheyr mas-uul. Su-aalaha hadda annaga isweydiinayna keliya maaha, laakiin waa doodo taagan. Xuduud ma leedahay qawaamadu? Maxay ahayd, macaalim ma leedahay? Macnaha ma ah wax iska furan oo ah waxay rabto noqonaysa miyaa, mase waa wax macaalim leh? Sida aayadda Qur-aanka ka arkaysaan oo Ilaahay subxana wa tacaala markuu sheegaya "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i", waxa ay qawaamadu u taagan tahay aayadda aakhirkeeda waa sii sheegtay. Maxay ahayd? "Wabimaa anfaquu min amwaalihim." Marka nafaqada uu bixinaayo iyo mas-uulka la saaray oo ku saabsan nafaqada reerkan iyo maamulka ayaa waxaa loo siiyey abaalmarin iyo tashriif waxaa loo siiyey qawaamadu. Qawaamadu marka waa makaana oo tashriif ah lirajul. Waxaa marka meeshaas kaloo baraarujin u baahan, qawaamada ninka gabadha oo qabo keliya ma aha waxa uu qawaamka ka yahay. Hooyadiis mas-uuliyaddaas oo kale uu la leeyahay, walaashiis, maxay ahayd, inta asaga ku hareereysan qawaamkaasuu ka yahay. Wuxuu ku leeyahay yeel iyo hayeelina wuu ku leeyahay, oo macnaha wax inuu u sheego, inuu uu sanad u noqdo nolosha, oo muxuu ahay garab u yahay, oo ka warhaayo, uu koriyo oo uu ilaaliyo, uu ricaayeeyana wuu yahay. Qawaamada marka lafdiga qawaamka aa ka arkaysid waa siiqa mubaalaqa oo ah meeshii ugu dambeysay oo xuduuddii ugu dambeysay, macnaha uu u taagan yahay gabadha umuuraheeda inuu islaaxiyo, uu hagaajiyo. Marka qawaamada gabdhaha infariir badanaa laga geliyey, dhibaato badanaa laga geliyey, maxaa yeelay dad aanan garanaynin inay makaan tashriifa tahay oo qiimo aada u sarreeya leh cinda Allahi subxaana wa tacaala iyo xataa adduunyada dhexdeeda iyo mumaarasadeeda inay tahay makaan tashriifa, ayaa wuxuu ugu adeegsaday inuu yahay awaamir boolisiya masalan, oo ah kac fariiso inay macnaheedu tahay, inuu insaankan gacantaa laguu soo geliya waxaa rabtid ka samey inay tahay oo kale. Maxay ahayd, soo markaasuu su-aashii ama wax yar markay imaadaan, soo saas ma ahan, wuxuu noqotay makaan lagu hadado, meel lagula dagaalay noqotay. Markaase iyadana waxayba inta qaadatay dagaal ku qaaday, waxay tiri maba maqli karo. Waxaan arkaya maalin dood loo fadhiyaan gabdho iyagoo leh, haddii ay tahay shardiga qawaamada ku xiran nafaqada, haddaa aniga isnafaqeeya ka waran, amarkana baa loo ahaado mid wada siman, anigana marka aan rabo aan dhagaha ka garaaco, asagana markuu rabo uu dhagaha iga garaaco masalan, oon la hadlo, oo barnaamijka nafaqada oo mushkilada dhan keenana meesha laga saaro, anigana aan wax nafaqeeyo maadaama aan mar aan caamila ahay oo aan shaqeeyo. Wuu ka xeel dheer yahay marka barnaamijka qawaamada. Nafaqadaas haddii la helo in oo maxay ahayd ay meesha ka baxaysa macaanidiisii oo dhan ma aha. Qawaamadu waa arrin fitri ah oo gabadhu ku abuuran ninka inay uga baahan tahay. Gabdho waa inay ogaadaan ninka way uga baahan tahay, ninkuna waa inuu sifo qawaam a yeesho. Nin kasta oo qawaam ahayn ka tag, anaa kuu sheega hadda, hala joogin. Mushkilada meesha ay ka timid waa taas. Ninku waa inuu qawaam yahay, asagana macnaha ninnimo ay u tahayba inuu qawaam yahay. Nin kastoo qawaam ahayn waa kheyr mas-uul. Qawaamadu waa tashriif, waa adiga laguu khidmaynayo, waa adaa laguu taagan yahay, adaa howlahaaga lahaayaa. Gabar kasta oo qawaam nin ah haysatana ha ku fara adeegto ee iska sii daynin. Qawaamada marka markuu ninka leeyahay, infaaqi uu leeyahay, mas-uuliyaddaas oo dhan asaga la saaray, shay kale oo asagana gabadhi laga rabaa jiro. Gabdhihiina in badan oo ka mid a qaarna lagu dabagediyey, qaarna ay diidan yihiin. Waa barnaamijka daacada. Daacada mas-uuliyaddan oo wiilku u taagan yahay oo laa mutanaahiga ah ee maanta dhan howlahaaga uu ka shaqaynayo iyo umuurahaaga uu u taagan yahay, bedelkeeda muxuu ka helayaa? Waa su-aala hadda madru oo miiska saaran. Muxuu kaa helayaa adiga? Wuxuu kaa helaya waxa waaye waa inaad daaco siisid oo aqbashid oo aa yeeshid oo aadan nakad kusoo noqonin oodan aad soo taagnaanin. Marka gabdhaha ma isku helayaan inay helaan naxariis, inay helaan dhaqaalo, inay helaan nin fiican, inay wax kasta helaan, haddana ay tiraahdo misaajkaygaan ka soconaya, maskaxdeydan ka soconaya? Ma isku helayaan, ma isku kaa qabanayso.
Marka waa inaa qawaamadu u fahamtid, qawaamadu inay tahay mas-uuliyad ninka uu iska leeyahay, makaanadeedana ay tahay makaano ka sarreyso biilka keliya ka sarreyso. Nin sharaf leh aa qawaam noqdo, nin kasta ma noqdo. Rijaal aa la yidhi, wixii rijaal ka soo haray ma noqdaan qawaam. Idan marka qawaamadu nimanku ayagana waa inay u fahmaan inaysan ahayn u laysku garaaco oo laysku dilo iyo meel lagu gabdhaha lagu abayuuso inaysan ahayn. Nin kasta oo waxaa daliilu ah gabadha karaameyn waayo inuu yahay nin xun inuu yahay. Qawaamada marka macnaheeda gabadha ay anfacaysaa, aad ay u anfacee gabadhay anfacee haddii uu nin qawaama ninka uu yahay, makaanadaasay leedahay. Maxay ahayd? Laakiin mushkilada jirta waxa waaye nin qawaama ma jiraa? Aniga su-aasha aan dhinaca kale ka weydiinayo, nin qawaama ah oo qiwaamadiisa mutakaamil ay tahay, markuu idicaaga laga reebo iyo afka uu ka sheeganayo iyo marka uu rabo inuu ku dagaalamo markii laga reebo, nin qawaam ah ma jiraa? Samada waxay gabdhaha oga soo dhaceen oy u kala hareen oo dhibaatadaas ka wada muuqato u wada haysato waa nin qawaam ah la-aantiis. Nin qawaam ah dhinaca kale wuu yaryahay. Qawaamadu marka qawaamada ma ahan daliilka la daliiliyo ma ahan, waa raganimo lagu koro, waa akhlaaq la barto, waa dhaxal awowga iyo aabbaha aad kala harto, waa sharaf iyo qiimo aad gabadha kula noolaato, ee ma ahane aayadoo la aqriyo ma ahan qawaamadu. Waa mahadsantihiin. Su-aasha kalaan raba waa isla su-aashii kalaan aan daba dhigayaa, maadaama aniga aan hadda mikrofoonka haysto. Doorashada ikhtiyaarka markii la joogo, ninka waxaa la yidhi: "Man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu." Waxaan rabaa marka meeshaas inaan kor istaago diinta iyo khuluqa waxa u dhexeeyo. Labadooda way kala duwan yihiin, isma lahan diinta iyo khuluqa. Markii meeshaas la joogo ikhtiyaarka gabadha, akhlaaq looma shardinin. Nimanku waa inay indhaha fag kala siiyaan. Gabadha akhlaaq looma shardinin, xadiista soo aroortoo dhanna akhlaaq ma sheegin. Idan marka akhlaaqdaana waxay u baahan tahay faham xadiiska uu sheegayo. Diinta laakiin way ka wada dhexaysaa. Fadfar bidaati diin taribat yadaaka, xagga kale ku taalay soo maaha? Asagana diinta waa loo shardiyey. Diinta waa salaaxa qofka daatadiisa ah, waa laga wada rabaa labadooda. Laakiin khuluqa waa arrin u gooni ah ninka, maadaama uu qaatay positionkii qawaamada uu qaatay, laabudda min khaluuq inuu yahay. Akhlaaqduna ma ahan wiil yaroo xishood banon marada sidaa intuu isu saaro sidaas oo yidhaahdo ma ahan. Ma ahan akhlaaqda macnaheeda saas ma aha. Wiil afgaabanna ma ahan. Yaa markii meelaha la joogo ninkaas nin afgaaban waaye ma aha sifo ninka oo ragga ah ma aha. Ninku waa inuu jahwari yahay oo hadli karo. Marka akhlaaqdu waxa waaye meelo kale xadiista waxa ay tilmaantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabaraa u timid. Gabar markay u timid ee waxay weydiisay: "Hebel iyo hebelaa isoo doonay." Markaasuu yidhi: "Labadooda midna ha guursan." Annaga maanta saas ma dhihi karno, geesinimadaas ma qabno. Labadooda midna ha guursan, hebel gabdhuhu garaacaa oo usha iskama dhigo, hebelna waa bakhiil. Akhlaaqdu marka waa midaas. Akhlaaqda laguu sheegayo oo laga raba ninka loo shardinayo waa midaas. Waa inuu nin bakhiila ahayn, waa inuu nin gabdhaha ku tunta ahayn, waa inuu nin gabdhaha dila ahayn, waa inuu nin gabdhaha ahaaneeye ahayn, waa inuu nin ragga u xoog badan gabadhana u jilicsanee garbaha saara oo yahay. Yaa akhlaaqda uu xadiiska tilmaamayo waa midaas. Dhinaca kale gabadha maxaa loogu shardin waayey? Akhlaaqda waxaa loogu shardin waayey gabadha bakhiilnimadeeda reerka saameyn may ku leedahay? Ya gabadha hadday bakhiilo tahay reerka ma saameynay ku leedahay? No, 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 saameyn kuma laha. Waxay saameyn ugu lahayn masdar risqiga ciddaan ma ahan gabadha. Cidda risqiga ciddaan laga rabo gabadha ma ahan. Saas darteed inay bakhiil tahay macno uma samayso. Gabar codkara inay tahay gabadhu waxba uma samayso. Gabar rag oo 15aada inay tahay gabadha wax macnaha gooni uma samayso. Cilmi iyo aqoon gooni ah macnaha gabadha inay leedahay waxba gooni uma samayso. Saasaa darteeda akhlaaqda loogu shadayna. Gabadhu waa inay xaddil iktifaa ay tahay, qof toosan oo diin leh oo salaax leh oo kasoo bixi karta wixii loo sheegay oo waajibaada ninkaana daba joogi karto oo sanad u noqon karto dacmiga macnawiga ah. Dacmi maadi ah ninka ma la ogola.
Dhibaatada nagu dhacday ka mid tahay in gabdhaha dacmiga maadiga ah ay nimanka la daba taagan yihiin ay u maleeyeen inay nimanka wax uga kasbanayaan. Dacmi maadi ah gabadha inta badan loogama baahna. Dacmiga iyo kaalinta looga baahan yahay iyo taageerada looga baahan yahay waxa waaye taageerada iyo garab istaagga macnawiga ah, toosinta, sidii xadiiskii oo Xudaybi oo kaleenta, nabiga markuu isagoo aad u wareersan uu u yimid Umuna Umu Salama, ra'yi maxay siisay? Rijaalkii oo dhan ay siin waayeen ay siisay, oo arrintii dhan oo mushkiladii taallay oo dhan lagu xaliyey. Gabadha meelaha looga baahan yahay waa meelahaas macnawiga ah, inay ninkeeda la daba taagan tahay, hebelow meeshaan amay meeshaan ka fiican tahay, rubamaa ra'yigeeda uu noqdo midka axsanka ahaa. Laakiin haddaad tidhaahay ninaan lacag siina oo xoolo aan ku kasbana ama aan wax uga keena, nin xoolo waxa uu macno u sameeya ma ahan. Hadda waa miday ka dacwoonayeen gabadhaha shaqada shaqayso, soo ma jeedid? Waa dabeecad rabbaani ah waaye. Gabdhaha shaqeeyo iyo nimanka isuma roona, waana inaa xaqiiqadaas aqbashaan idinkana. Xaqiiqadaas waa inaa aqbashaan. Gabadha gurigeeda joogto oo wixii la siiyey ay ku filan yihiin ee intaas reerka u hagaajiso uu ka jecel yahay midda malaayiinta laba daba taagan ee dharka noocyadiisa usoo gadayso. Adigana waxaa u malaysaa inaad ninka kusoo xerigelin kartid. Ninka waxaa kusoo xerigelin kartaa inay tahay naag dhammaystiran markaa tahay oo buyuur ah fitriyan. Ma ahayaa gabadha haddeertaa la magacaabay oo la yiri naagta oo isku filanta la yidhaahdo oo bannaanka taaganna ma aha. Waa gabadha gabar ahaanteeda daakhiliyan u dhammaystiran oo mutawaasinka ah. Ninka meeshaasaad aa ku kasban kartaa. Gabdhaha shaqeeya marka, shaqadu bixaddi daatiha gabadha mamnuuc kama ahan. Islaamkana waa ogtihiin, xad ma kama mamnuuc aha. Umuna Khadiija aa shaqayn jirtay, laakiin markay iswaafaqaan shaqadaada iyo caqliga ah ninkan ka xorow, markay iswaafaqaan, haadihi hiya almushkila. Laakiin markaad u shaqaynaysid inaad ka tahay masiiradan gurigan ree hebel la yidhaahdo qayb ka mida inaad ka tahay, oo waxaad heshay iyo wuxuu helay ay isku mid yihiin, ee reer hal meel u wada socda ay yihiin, inaadnaan iska hor imaanina laga yaabaa. Laakiin maskaxda markay kaaga buuxdo in aad istiqlaal ku samayso, gooni ugu istaagto, ninkan ku abayuusto, xoolahaaga dadka ku cadaabto, markaas waaye caqliyadda meesha ay shaqada ka xumaanayso, waa meesha uu dagaalkana ka imaanayo. Laakiin bisifa caama, shaqadaada, xoolahaaga, cilmigaaga ninku macno uma sameeyaan. Been miya? Maxba uma sameeyaan. Naagnimadaada waaye waxa macnaha sameynaya, waxa lagu kala hormarana. Nimankuna waa inay nin noqdaan. Waa mas'aladii aan hadalka ku bilaabay, nin aa loo baahan yahay. Waa inaa iska baarta marka kaatoloojka ama qaa'imada ninnimada la yidhaahdo, waa inaa iska dhex baartaan. Waa mahadsantihiin.